Weligeedba habeen walba waa dhici jireenoo waa dhici doonaan. Waxaase ku soo kordhay inuu markaa dee focuska la saaro oo la yidhahdo cawar halkaasaa lagu dayay, cawar halkaasaa, oo yacni wixii la saaro markaa focus weyn la saaro ummadda lagu argagaxgeliyo. Inay cidda ay ku caddaato dil uu ku caddaado ee camdi wuxu dilaa ee ehelkii iyo ciddii lahayd qisaastaasina ay codsato in loo qisaaso, keliya inuu adduunka joogo un intay hay-aadka sharciga ahi ay dhammaysanayaan tallaabooyinkooda ee jaranjarada ugu dambaysa ay soo gaadhayso, markaaba weyn la socodsiiyaa. Taas ayaa Ilaahayna yuhi: walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaab. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man ursila bilhudaa raxmatan lilcaalamiin, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman saara calaa nahjihi wadacaa bidacwatihi ila yowmi addiin. Ama bacdu, fayaa cibaad allah, uusiikum wanafsii bitaqwa Allahi tacaala wa taacatih, wauxadirukum wanafsii can mukhaalafati awaamirihi wa cisyaaanih. Walaalayaal, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay, sida maqlayseenba, ka digidda islaamku inooga digay, alla iyo rasuulku ay inooga digeen fasaadinta iyo xumaynta dhulka la xumeeyo, la yska hor keeno addoommada Ilaahay, taasoo markaa dhulku uu ku fasahaadayu ku xumaanayo, iyo sida shareecadeenna iyo diinteennu inooga digtay, iyo tilmaamaha iyo sifooyinka iyo ficilada ay sameeyaan dadka mufsidiinta ahee yacnii dhulka fasahaadinaya, ummadda isku diraya ee sharka iyo xumaanta ka shaqaynaya, ficilada iyo sifooyinka iyo tilmaamaha ay leeyihiin iyo waxyaalaha inala gudboon bal innaga ka mujtamac ahaan xilliyadan iyo waxyaalaha dhacaya. Walaalayaal, marka koowaad, Ilaahay isaga ayaa kownkan abuuray, isaga ayaa caalamkan inaga sarreeya iyo kan inaga hooseeya ee aynu ku dhex nool lahayba Ilaahay isaga ayaa abuuray. Bini aadmiganna Ilaahay isaga ayaa ku abuuray. Ilaahay dhulkan waa hagaajiyey. Waxa uu ku hagaajiyey marka uu rusul u soo diray, marka uu kutub u soo dejiyey bini aadmigaasi ay ku dhaqmayaan oo ay ku noolaanayaan, oo siday adduunyada ugu noolaanayeen Ilaahay uu kitaab u soo raaciyey iyo kutub, rusul iyo ergeyo u turjumayana Ilaahay u soo raaciyey. Ilaahay dhulkaa waa islaaxiyey oo waa hagaajiyey. Sidii wanaagsanayd ee loogu dhaqmayey ee loogu noolaanayey bini aadmigu u camirayeyna, Ilaahay kutubta iyo sharciga uu soo dejiyey iyo rususha uu soo diray ayuu Ilaahay u soo dhiibay oo uu ku caddeeyey. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: xaqiiqee waxaan dirnay rusul, bayinaad iyo xujooyin cadcad ayaan ku dirnay. Waxaan la soo dejinnay baa Ilaahay yidhi kutub, waxaan soo dejinnay baa Ilaahay miisaan, si ay dadku cadaalad ay ugu istaagaan, ay cadaalad ugu dhaqmaan, ay cadaalad ugu socdaan. Ilaahay waxa uu leeyahay xadiidka annaga ayaa soo dejinnay, annaga ayaa bini aadmiga u abuurnay, taasoo dhib badanina ay ku sugan tahay oo dee wixii lagu dagaalamayey iyo wixii laysku dilay oo dhan xadiidkaa laga samaysanayaa. Manaaficina dadka waa ugu sugan tahay oo wixii ay dee wax ku qabsanayeen oo dhan xadiidka ayaa laga samaysanayaa. Ilaahay markaa islaaxaas uu dhulkii hagaajiyey waa nicmo weyn oo Ilaahay markaa dadka adduunyada jooga Ilaahay u soo dejiyey. Ilaahay taa markaa wuxuu kaga hanuuniyey cidduu doonay dalaalkiiyo baadidii, Ilaahay halaaggii ayuu Ilaahay kaga saaray. Fadliga Ilaahay markaa uu dadka ugu tafadulay uu siiyey ee iimaanka iyo islaamnimada Ilaahay ugu tafadulay iyo towxiidka iyo keliyeelkiisa iyo garashadiisaasi waa fadli weyn oo ay tahay ayaguna inay ilaashadaan oo ay ku dhaqmaan oo ay iska ilaaliyaan dadka mufsidiinta ah ee xumaanta markaa iyagu samaynaya. Walaalayaal, Ilaahay si cad Ayuu inoogu diiday waxaa ifsaadka iyo dhulka biintiisa la yidhaahdo. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Dhulka ha fasahaadinina oo macsiyo iyo xumaan iyo dembiyo ha ka samaynin oo ha ku fasahaadinin oo ha ku biinnina intii la hagaajiyey Ilaahay uu hagaajiyey ee markaa rusushaa soo diriddeeda iyo kutubta iyo sharcigaa u soo dejiyey dabadeed idinku ha xumaynina. Ilaahay caabuda oo barya idinkoo ka cabsanaya, idinkoo damacsan Ilaahay naxariistiisu dadka wanaagsan ee muxsiniinta waa u dhowdahay. Ambiyadii Ilaahay soo dirayey ee kutubaha Ilaahay uu la soo dejiyey ee fariimihiisa u soo dhiibay, mid waliba qoomkiisa iyo tulkii ifsaadka iyo biinta ayuu uga digayey. Nebiyullaahi Shucayb oo tulkiile baynu haynaa, sida Ilaahay le: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha dalikum khayru lakum in kuntum mu'miniin. War ha biinnina dhulkoo ha fasaadinina intii Ilaahay uu hagaajiyey dabadii, kaas ayaa idiin khayr badan haddaa mu'miniin tihiine. Nebiyullaahi Saalix baa isaguna saasoo kale tolkii wuxuu ku lahaa: walaa tudiicuu amra almusrifiin, kuwa xadgudbayaashaa amarkooda ha raacina, kuwa dhulka fasahaadinayeen islaax ka shaqaynaya xumaanta un ka shaqaynaya waxa weeye ha raacina oo warkooda ha dhegaysanina. Ilaahay Nebiyullaahi Muuse tolkii markii badda ugu dhuftay, markii ugu dhuftay dhagaxa yacni usha ee ay iluhu uga soo burqadeen ee barwaaqo la siiyey, Ilaahay wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Muusena wuxuu lahaa: cuna oo cabba, risiqaa Ilaahaydii siiyey cuna oo cabba, dhulkana markaa ha u sacyina idinkoo fasaadinaya oo biinaya. Qaaruun ninkii la odhan jiray ee Ilaahay hantida iyo maalka faraha badan Ilaahay uu ku manaystay ayaa tolkii markay arkeen kibirkiisa iyo qooqiisa iyo halka uu ku socdo ayay iyaguna u naseexeen. Waxay: wabtaqi fiima ataaka allaahu bihi, wabtaqi fiima ataaka allaahu daar alaakhira. Waxaa Ilaahay uu ku siiyey waxa aad ku doontaa daarta aakhira ku doon, oo markaa inaad markaa wanaag aad kaga shaqayso oo Ilaahay aad ugu mahadnaqdo ku raadi. Nasiibkaaga adduunyada iyo inaad kaga raaxaysatay ha wada sadaqaysan, ha wada bixinine, nasiibkaaga adduunyana ha ilaawino, adduunyadana wixii aad u baahan tahay dee kaga istimtaac oo kaga raaxayso. Waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk, sida Ilaahay kuugu samafalay ee adduunyada uu kugu manayso uu siiyey adiguna dadka ugu samafal. Walaa tabqi alfasaada fi lard, dhulkana fasaad iyo xumaan hadooni aad dhulka fasaadiso, ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Ilaahay ma jeclaa kuwa dhulka fasaadiya, dhulka biyo Ilaahay ma jeclo, Ilaahay waa necab yahay. Walaalayaal, dadka ugu daran dhulka fasahaadintiisa waa dadka munaafiqiinta ah, ama dee munaafiqa ictiqaadiga ha ahaadee qofku dee islaamnimadana uu dusha ka muujisanayo ee uu hoostana markaa gaalnimada ka qarsanayo, ama dee nifaaqa camaliga ahee qofka markaa saydareeyeba ha wada noqdee, munaafiqiinta ayaa ugu daran. Weliba laba arrimood ayay sameeyaan sida Qur-aanku inoo sheegay oo maantana jirto oo aynu arkayno. Mar waxay isku dayayaan ayagu inay maryihii dadka wanaagsan ee wax fasahaadin, yacni ayagu hagaajinayeen waxba xumaynaynin, inay maryahaa xidhaan oo ayagu taytalkaa ay qaataan oo inay muslixiin yihiin oo inay mufsidiin ahayn inay sheegtaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay marka la yidhaha war dhulka ha fasahaadinina, waxay odhanayaan annaga uunba weeye kuwa islaaxa iyo wanaagga wadaaye, halkee marka aan wax ka fasahaadinayna? Ilaahay wuxuu leeyahay hooyay, kuwaasi ayagunbaa mufsidiinoo kuwa wax biinaya waa iyaga, laakiin ma dareensana. Bal kaba sii daranoo waxa weeye inay markaa iyagu islaax sheegtaan oo markaa ay yidhahdaan annagaa u hagaajinayno fasaad annagu shaqo kuma lihin. Waxa ka sii daran inay markaa dadkii wanaagga samaynayey ee ayagu islaaxa iyo wanaagga ka talinayey inay markaa ayaga ku tuhmaan inay fasaad iyo xumaan inay samaynayaan. Bal waxaynu eegaynaa mufsidiinta markaa kii madaxda ahaa, kii ugu horreeyey ee wax badan lagaga dayday ee Fircoon ahaa, oo Nebiyullaahi Muuse markaa tolkii uga digaya oo la iga taga Muuse aan dile, idaaya ha iga qabanee, ninkaa waan dilayaaye, rabbigii ha u yeedho, anigu waxaan ka baqanayaa inuu diintiina idinka beddelo. Hadda diintuu beddelaya waa isagoo ilaahnimo u sheeganaya iyo rabbigii ugu sarreeyey inuu yahay, inuu diintiina beddelaa baan ka baqanayaa. Waxaan ka baqa ama inuu dhulka markaa fasahaadiyu biiyo ayaan ka baqanayaa ee aan dile, igu sii daayey buu leeyahy. Fircoon aynu ogaynoo daaqiga ahaa markaa heerkaa taagnaa ee ilaahnimada sheeganaya, ana rabbukum ulaclaa lahaa.
Ayaa Nebiyullaahi Muuse oo markaa nebigaa Ilaahay uu soo diro kaliimullaahi ah ayuu markaa ku tilmaamaya inuu fasaadinayo, biinayo, diintoodii markaa wanaagsanayd ka beddelayo. Sidaasaa wakhti kasta oo la joogo dadka fasaadka iyo xumaanta samaynaya, dadka dadka isku diraya, dadka dadka iska horgeeya, dadka baabiinaya, ay u sheegtaan ay u hadal badan yihiin oo ay yidhahdaan markaa annagaa u hagaajinayna, dadka u hagaajinaye, dadka wanaagga ugu yeedhaya, dadka khayrka baraya, dadka markaa diinta u sheegayana ay yidhaahdaan ayagaa fasahadinaya, way xumaynayaan oo waa in ummadda laga qabtaa. Walaalayaal, dadka wax fasahaadinaya sifooyin iyo afcaal fara badan bay leeyihiin. Soo wada koobi kari mayno khudbaddan, laakiin dhowr qodob baynu ka soo qaadanaynaa. Waxaa ka mida dadka mufsidiinta ah ee wax biinaya, ummadda iska hor keenaya, inay dhiigga ummadda daadiyaan oo au dhiiggu markaa dadka abriyada dhiiggoodu rakhiis la noqdo oo ay ku daadiyaan markaa shicaaraad iyo waxaan jirin inay ku daadiyaan. Ilaahay baa wuxuu inoo sheegayaa inuu Fircoon dhulkaa ku kibray, inuu ehelkeedii iyo dadkii xilligaa noolaa qayba markaa ka yeeshay, inuu qolo markaa daciifsaday uu liiday, taasoo ku keliftay markaa inuu wiilashoodiina gowrgowracu birbireeyo, waxa weeye dumarkoodana la soo hadho oo uu soo reebto. Ilaahay muxuu leeyahay? Innahu kaana min almufsidiin. Ninkaasi wuxuu ka mid yahay mufsidiinta ee dadka dhulka biyo ee xumeeyey ayuu ka mid ahaa baa Ilaahay leeyahay. Dilkaas uu samaynaya dadka abriyada iyo wiilasha markaa uu ku leynayey bixuja lagu yidhi uu nin faaryaahi ninka markaa milkigaagaas iyo boqortinimada baabiinaya reer Banu Israa'iil buu ka soo baxaya. Xujadaa daraaddeed ayuu markaa wuxuu go'aamiyey in inan kasta oo ummaddaa ka dhasha in la laayo. Waa ifsaad halkii ugu dambaysay. Dhiigga daadintiisa iyo dadka isku diridooda markaas in yacnii dad la laayo markaa laga dhigo, waxa weeye markaa waa sifaadda dadka markaa munaafiqiinta iyo dadka gaalada iyo dadka xumiya ay sameeyaan. Waa sifa markaa ka mid ah sifatulyahuud ama ficilkoodii ambiyada iyo dadka abriyada laynayey. Ilaahay baa wuxuu leeyay: waalqaynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Nimankaa Yuhuudda dhexdooda waxaan dhignay baa Ilaahay yidhi cadaawadiiyo coglaytan ilaa qiyaamaha. Mar kastoy dab huriyaan ay dagaal huriyaana Ilaahay baa bakhtiinaya. Wayascauna fi lardi fasaada. Ilaahay wuxuu uhi dhulkana waxay u sacyinaya inay fasaadiyaan. Wallahu laa yuxibu almufsidiin. Ilaahayna ma jecla mufsidiinta. Waynagaa arkayna maanta ee waxa weeye ay dal walba duqaynayaan ee ay baabiinayaan, ay dadka abriyada laynayaan. Waynagaa arkayna maanta ti Ilaahay inooga sheegayey. Marka waa sifa yacnii dadka dhiiggoodu inuu fududaado si markaa sahla laysaga dilo oo markaa taa markaa ummadda layskaga hor keenaa, waa sifa min sifaati alyahuud. Arrinta labaad waa dadka mu'min aaminiinta in la argagax geliyo, in amnigaa addoommada iyo dhulka in markaa la gilgilo. Waa sifo iyo tilmaamay mufsidiintu leeyihiin, waana sifooyinka iyo afcaashay sameeyaan kuwa ugu khatarsan ayay ka mid tahay. Ilaahay baa yidhi: wa min annaasi man yucjibuku qowluhu fi lxayaati dunya. Waxaa ka mida dadka miduu hadalkiisu ku cajab gelinaya markuu adduunyadaa ka hadlayo, Ilaahayna maragelinaya waxa qalbigiisa ku sugan, isagoo markaa mid dooddiisa iyo khusumadiisu ay adag tahay. Waidaa tawallaa sacaa fi lard. Ilaahay wuxuu leeyahay marka uu jeeso waa munaafiqa, wuxuu afka ka sheeganayo iyo waxa uu leeyahay iyo waxa ficilkiisu yahay ayaa kala duwan. Marka uu jeestana wuxuu sacyinayaa dhulkii liyufsida fiiha, inuu markaa fasaadiyo oo uu markaa halaago beertii iyo tafiirtii inuu halaago ayuu markaa isku dayaya. Ilaahayna mufsidiinta ma jecla. Nabigeenna Moxamedna sala allahu calayhi wasalam isagoo markaa arrintaa in dadka aaminiinta la argagax geliyo, in amnigooda iyo nabadgelyadooda ay wadajirkooda markaa ka digaya, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu xaaraantinimeeyey qof mu'mina in la cabsi geliyo, in la argagixiyo, in rucbi la geliyo, waxay doontaba ha ahaatee, waxa ugu yarba waxa lagu argixinaya ha ahaatee, iyo xataa in hub lagu ishaaro. Sida xadiidka Abu Daawuud iyo Axmed iyo Ibnu Abi Shaybiya, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla ay ka warinayaan, wuxuu leeyahay asxaabu Moxamed sala allahu calay waslm ayaa waxay nooga warrameen ayagoo beri soconaya oo masiiraadkii iyo socdaalladii markaa nebiga iyo saxaabada ay wadageli jireen ee jihaadka markaas ahaa mid ka mida ku jira, Ayay meel seexdeen, meel bay degeenoo nin baa seexday. Markaa koox ka mida saxaabadii baa xadhig yar uu sitay ayay ka qariyeen. Riwaayadka qaarna waxa bay dhahaan seefdii uu sitay ayay ka qariyeen. Dabeetana wuu soo baraarugo, aad buu argagaxay. Markaa nin dhallinyaro ana wuu ahaa. Markaasaa nebigu sala allah alay sl uhi: laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Qof muslima uma bannaano qof muslima inuu argagixiyo. Bal qofka ummaddan oo markaa Ilaahay meel ku abuuray argagixinayana maxaad u malayn? Xadiidka Imaamulbukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abu Hurayre laga warinayo, nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: waryuu ku fiiqin midkiin walaalkii waxubayuu ku fiiqin. Ma garanayo inuu shaydaan gacantiisa ka fakin oo walaalkiisaa ku waxyeelay, deetana xurfo iyo god naareeduu ku dhici. Weliba xilligaa nebigu sal alla ly sl hadlaya waxaan la ishaarayey dee seef iyo mindi iyo bay hayd. Maxaad u malayn markaa qoryaha iminka dee haddaad keebka qabato 30ku ay ka dhacayaan, ama kuwa silsiladaha laga yaabo dee haddaad keebkaa sunhayso inay 100 xabo oo isku xidhan ay ka boodaan, maxaad u malayn? Yacnii in laysku fiiqo ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu diiday. Waxaa kaloo nebigu sala allahu alay slam xadiid Imaam Muslim warinaya uu ku tilmaamay qofka walaalkii ku ishaaro shay xadiida saa ugu fiiqa, malaa'igta ayaa lacnadaysa inta uu ka soo celinayo, walaalkii aabbihii hooyadiiba ha ahaadeen. Waxa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu faray uu yidhi: qofka suuq soo mara bishayin min aswaaqina aw masaajidina, wax ka mida guryaha iyaga iyo masaajidda soo mara isagoo shay afla haysta, murjin ama waran buu haystaa, nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi: afka sidaa ha u qabto. Intaa uu suuqa iyo masaajiddaa marayo afka ha qabto, si aanu qof muslima aanu u waxyeelay. Haddaad yacni saa iska tidhaahdo saynu idhaahno oo markaad saa isaga socoto ama aad degta iska saarto ama aad garbaha ka kala ridato, waxay keenaysaa qof muslima oo aanaad u qasin inaad waxyeelayso. Taas ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu diidayaa. Waa digid markaa nebigu sala allahu alay slam qofkaas wax alliyaaliyo wax kastoo qofka muslimka ama argagixi gelinaya ama waxyeella ay ka soo gaadhaysa nafdiisa ama wax ka mida un dee waxyaalaha uu xambaarsan yahay waxa weeye waxyeelaynaysaa uu nebigu sala allah alay slam inooga digayo. Sifooyinka ay leeyihiin dadka mufsidiinta ahi waxaa ka mid ah inay hantidaa ummadda ka dhaxaysaa inay xadgudub ku sameeyaan oo waxa weeye ay xadaan oo ay boobaan oo ay taswiir iyo markaa forgery ku sameeyaan, inay markaa dee muxaabaad markaa iyo eexasho ay cid ugu sameeyaan. Sida aynu markayna maanta dee innaga ee wax alliyaaliyo wixii hanti ummaddaa ka wada dhexaysay, mood yar nool hadday hayd bal dad iska qaateen, ee maanta ummaddaa wax ka dhaxeeyaa wax yar mooye aanu jirin, ee aan markaa meel ciyaal ku ciyaaraan loo haynin, meel istaanoo gaadhi istaaga aan loo haynin, meel markaa dhakhtar laga sameeye aan la haynin, wax alliyaaliyo wax la haya bari wax alla wixii ummaddaasi ay lahaydba dee ay dad iska qaateen oo iska boobeen. Waa fasaadka halkii ugu dambaysay weeye. Waxaynu arkaynaa Qur'aanka qisadii Nebiyullaahi Yuusuf markii uu doonayey inuu walaalkii baheed la soo hadho, waa kuwii sameeyey inay galaankii wax lagu miisayey in la geliyo rarkii walaalkii, waa tii la geliyey. Markii ay dabeetana dhaqaaqeen ayaa loo yeedho: ayatuha alciru innakum la saariquun. Waa soo noqda baa la yidhi, tuug baa tihiin. Qaaluu wa aqbaluu calayhi maada tafqiduun? Waxay yidhaahdeen: war maxaa weydeen? Qaaluu nafqidu suwaaca almaliki waliman ja'a bihi ximlu baciirin waana bihi zaciim. Kii dhawaaqayay wuxuu uhi: waxaan weynay galaankii ama shaygii wax lagu miisaya boqorku lahaa, ciddii la timaadda ee soo saartana awr rarkii ama muggii ayay leedahay, anigaygan hadlayaana u damaanad qaadaya. Bal u fiirsa waxay ku jawaabeen. Qaaluu tallaahi laqad calimtum maa ji'naa linufsida fi lardi wamaa kunna saariqiin. Ilaahay baan ku dhaarannee waxay og tihiin waa dhulkaa inaannu fasaadinno oonu biinna inaanaan u imanin, inaanaan saariqiin iyo tuug inaanaan ahayn ayaa og tihiin. Macnaha markaa waxxadidda iyo boobka iyo hantida ummadda oo la boobaa waxa weeye waa ifsaad fi lardi, waa dhulkii oo la biinayo iyo wixii ummadda ka wada dhexeeyey oo meesha laga saarayo weeye. Waa suwar ilifsaad oo markaa dhibaysa waxa weeye addoommada Ilaahay oo dhibaysa. Waxaa ka mida, walaalayaal, oo aan ugu dambaysiinayaa sifaadka ay leeyihiin dadka mufsidiinta ahi, waxa weeye waa qaraabogoyn.
Waana alfasaad alijtimaaci oo mujtamacii iyo bulshadii la rabay inay isku xidhanto ee ka soo bilaabmaysay aabba iyo hooyo iyo ubad ka soo bilaabmaysay ee sidaa u soo soconaysay ee ilaa halka sarrayse u soo gaadhaysay ee inay isku xidhnaato la yacni far qura noqoto la doonayey, ayaa waxay ka yeelaysaa mid kala googo'an oo isxaasidaya oo isu cadhoonaya. Ilaahay ayaa wuxuu leeyahay isagoo dadka mufsidiintaa sifaynaya: aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miihaaqih, waa kuwaa goynaya Ilaahay ballankiisa iyo adkayntiisa dabadii, wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal, ee jaraya wax alyaali wuxuu faray Ilaahay in la xidhiidhiyo, wayufsiduuna fi lard, ee dhulka fasahaadinaya biinaya baa Ilaahay yidhi. Ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaas ayaa khasaaray baa Ilaahay leeyihi. Weliba khasaarahoodana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: waladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miihaaqihi wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusala wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika lahum allacnatu walahum su'u daar. Ilahay wuxuuhi kuwa cahdiga Ilaahay goynaya intii adkayntiisii kadib ee jaraya wixii Ilaahay faray in la xidhiidhiyo ee fasahaadinaya dhulka, kuwaa waxa u sugnaaday baa Ilaahay yidhi lacnad ayaa u sugnaatay iyo cadaab daran. Walaalayaal, fasahaadinta dhulka la fasahaadiyo iyo iska horkeenka iyo ummadda muslimiinta argixinteedu siday u xun tahay ayaa Ilaahay wuxuu jideeyey kuwa ifsaadka iyo xumaanta samaynaya, dadka nafahooda iyo mumtalakaadkooda iyo hantidooda ku xadgudbaya, in cuquubada ugu daran la mariyo. Ilahay muxuu leeyahy: innamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaada. Alle wuxuu leeyahay abaalmarinta waxa weeye kuwa Allah iyo rasuulkiisa la dagaalamaya, dadka mu'miniinta waxyeellada u geysanaya, dhulka u sacyinaya inay fasaadiyaan oy biiyaan. Ilahay wuxu uhi waa in la laayo ama la deldelo ama gacmaha iyo lugaha isweydaar loo jaro ama dhulka laga musaafiriyo laga eriyo, kuwa dabad wareega laga dhigo. Kaasi waa markaa khizya adduunyada ugu sugnaaday, aakhirana cadaab weyn ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin culimmadu hadday wax laayaan xoolana qaataan, waxa weeye layn iyo deldelaad baa la ysugu darayaa. Haddii ay markaa xoolo markaas ay qaataanna, ay xoolo qaada sameeyaanna, gacmo iyo lugaha isweydaar loo goynayaa. Hadday markaa dadka un cabsiiyaanna waa la musaafirinayaa. Walaalayaal, dadka wax fasahaadiya Ilaahay camalkooda ma taam yeela mana dhammaystira, arrinkoodana Ilaahay waa fasahaadiya oo waa muujiyaa. Takhdiidkooda iyo dabaraadooda iyo waxay ummaddaa la maagan yihiinna Ilaahay baa kala fura. Ilaahay markuu ka warramayay Nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon wuxuu soo adeegsaday iyo suxaradii, Ilahay wuxuu leeyahay: falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluhu ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Markii ay dee sixirkii iyo ulihii iyo xadhkihii iyo ay la yimaadeen ay tuureen, wuxuu Nebiyullaahi Muuse ku yidhi: waxaa la timaadeen waa sixir, Ilaahayna waa burinayaa, Ilaahayna mufsidiinta iyo kuwa waxbiinaya iyo kuwa xumaanujeedka Ilaahay camalkooda ma hagaajiya baa Ilaahay yidhi. Ilaahay adduunyadana waa ku kashifaa, mukhadadkooda iyo waxoodana Ilaahay waa fashiliyaa, aakhirana cadaabka iyo ciqaabkaasay leeyihiin. Intaa haddaynu intaa kaga tagno, walaalayaal, waxaan leeyahay, walaalayaal, maanta waddankeennu xilliyaduu ugu wanaagsanaa ayuu marayaa. Maanta ayaynu ugu dhaqaalayo hanti badannay intaynu soo marnay. Maanta ayaynu ugu aqoon badannahay. Maantaynu ugu qur-aan badannahay. Maantaynu ugu masaajido badannahay. Maantaynu ugu cibaado badannahay. Waad arkaysaa sida loo soomayo, waa arkaysaan sida masaajidu u buuxaan, waxaa arkaysaan sida loo cumraysanayo loo xajinayo. Jumcayaasha salaadaha sida loo xidhayo, masaajida loo soo wada gelayo, suuqyada loo xidhayo. Masaajidkaa yar ee Calimataan iyo u dhaxeeya mise jaamaca oo weliba kaabadii waaweynaa lahoo wax yar yar yaroo labadaa tiir dhexdooda ah oo intaynaan qaxin istaankii Xamarna xaggan ka xigo Oo xaggan qufur iyo tayuub ay u dhaxeeyaan isaankii tagaasidu ayaan buuxsami jirin salaadda iyadoo ummaddu saa u buuxdo. Maantana waa arkaysaan siday masaajideennu u buuxaan. Walaalayaal, waxaad haddana eegtaa maalinaynu ka xaaraan cunsannahay ma jirto, maalinaynu ka qabyaalad badanahay ma jirto, maalinaynu iska nacabnahay ma jirto. Bal idinku isqabadsiiya haddaba waxan, bal idinku waxan isqabadsiiya halka aynu marayno, aynu arrimaha horeen sheegay aynu ka marayno iyo halkaynu waxan damba ka marayno iyo bal siday isu qabanayaan, waa ummadun la imtixaamay ayaad odhan karaysaa. Walaalayaal, mashaakilka maanta inoogu weyn waxa weeye waa baraha bulshada iyo waxa ay ku faafinayaan dadaan akhlaaq iyo dhaqan iyo xishood iyo cabsi Ilaahay midnaba aanay ku jirin ee been ah iyo dad isku dira. Dadkan xumi waa jireenoo weligoodba waa joogeen, laakiin dee hal xumaantiisa halkiisuu la joogay. Laakiin maanta mimbar iyo meeluu ka hadlaabuu u helay oo uu hadalka uu yidhaahdayo suntiisa iyo xumaanta uu faafinayo ay adduunka oo dhan hal daqiiqo gudaheed wax ka yar ay ku gaadhayso ayuu helay. Waxaan leenahay dadka warbaahintaas iyo baraha bulshada gacanta ku haya, waxaynu leenahay Ilaahay ka cabsada. Ilahay wuxu uhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina in aladiina, Alla wuxuu leeyahay kuwa jecelaysanaya inay faaxisho iyo xumaami ku faafdo dadka Ilaahay rumeeyey ee mu'miniinta ah, waxaa u sugnaaday baa Ilaahay leeyahay cadaab aliim ahoo xanuunjiya fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira ba ay ku leeyihiin. Ilaahay isaga ayaa wax walba ogdantiina garanaya, idinku isama garanaysaan ee xumaanta aa faafinaysaan iska daaya. Waxaa nabigeenu sala allahu alay slam kaluu inoo sheegay waa arrin laga maarmaana inay qofka dadka beenaha faafinaya ee ku qoraya warbaahinta ee ummadda iska horkeenaya inay qalbigooda iyo dhigahooda marka arrinta ay ka raaridaan oo ay maskaxdooda geliyaan. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhintay isaga oon shimbir hawadaa duulaya aanu jirin ilaa cilmi inooga sheegay, sida Abudar yidhi. Waxyaale aan markaa jirin ayuu nebigu sal alla alay slam sii sheegay, laakiin maanta jira. Wuxuu sheegay habeen habeenada ka mida riyo inay laba malag u yimaadeen oo ay kaxeeyeen. Dad fara badan oo la cuquubaynaya ayaa la tusay. Waxaa ka mid ahaa dadkaa la cuquubaynayey, la ciqaabayey, nin ay laba nin midna dul fadhiyo midna dul taagan yahay, nin intaa loo jiifiyo ninna fadhiyo ninna dul taagan yahay. Bahal kelmadoo sidaa u soo laaban oo kuwa hilibka la sulaa ayay cankaa intay ka geliyaan bay ku jeexayaan oo ilaa qadaadkay gaadhsiinayaan. Haddana xagga kaley u tegayaan oo xaggii kale halkii gaadhsiinayaan. Markay haddana xaggan kaga soo noqdaan ayay dhankii oo bogsaday imanay, haddana sii bay ugu celinayaan. Sidaas ayaa ilaa inta dee wahaanaya saacadda qiyaama ay ka dhacayso. Nebigu sala la alay sl markuu weydiiyu yidhaahdo muxuu ahaa kani, wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam ay ku yidhahday kii aad aragtay isagoo cankiisa la jeexaya fakadaabun, waa been badane, been ayuu sheegaa, beentaasaa laga xambaaraa. Fatabluqu alaafaaqa, waxay gaadhaysaa dabeetana jihooyinka o dhan bay gaadhaysaa. Markaa nebigu sala allah alay slam may jirin been intaad sheegta aafaaqda gaadhaysa, laakiin maanta dee waynaga arkayno wax yar oo la soo geliyey ayaa daqiiqad gudaheed ummadda yacni af Soomaaliya ku hadasho oo dhan halkay joogtaba gaadhaya. Fa yusnacu bihi ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamaha sidaasaa lagu samaynayaa baa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Taasaa maanta inoogu daran walaalayaal, iyo dadka aan xishoonaynin een cabsanaynin ee weliba taytalada iyo mas-uuliyaadka inoo sheeganaya ummadda isku diraya ee faafinaya. Waxaan leenahay dadkaas Ilaahay ka cabsadaan. Waxa ay leeyihiin waa laga qorayaa oo laba malag baa hareeraha ka saaran oo waa la weydiin doonaa oo cuqubadaasaa qabsanaysee kuwa arrintaa u fudaydanaya kuwa waxaa odhanayaaba Ilaahay ha ka cabsadaan. Walaalayaal, dilalka maalmahan inagu soo cusboonaaday ee magaalada ka dhacayaynu arkayno waa laba nooc. Nooc waa wax caadi ahoo faldembiyeedadii iska dhici jiray ah oo weligeedba habeen walba waa dhici jireenoo waa dhici doonaan.
Waxaase ku soo kordhay inuu markaa dee focuska la saaro oo la yidhahdo cawar halkaasaa lagu dayay, cawar halkaasaa, oo yacni wixii la saaro markaa focus weyn la saaro oo ummadda lagu argagax geliyo, waa mid lagu soo kordhay. Waxna waxa weeye wax dabberan oo khadidan oo lagu talagalay oo ujeeddadeedu ay tahay in ummadda la yskaga hor keeno, in dowladda lagu waxyeelayo, in mas-uuliyiinta lagu ceebeeyo, wax loola jeeda weeye. Sida aad ka dareemaysa hadallada iyo waxyaalaha ka dambeeya ee lagu hadlayo, waxaad arkaysaa wax lagu talagalay inay tahay. Xilli ay noqotona ma qarsoomayse, way soo bixi doontaa. Waayo wax qarsoomaya maaha, Ilaahay baa taa ballan qaaday. Waxaan markaa ummadda u soo jeedinaynaa, walaalayaal, dadka dilalka qorshaysan fulinaya ee doonaya ummadda inay iska hor keenaan, haddii aan laga digtoonaanin ee tay doonayeen lagu dhaco oo tay doonayeen loo hor cararo, waxa weeye ummaddu way iska hor imanaysaa. Nabadgelyada iyo wanaagga iyo wadajirka iyo khayrka iyo wanaaggaanu haysanana ma jirayo. Waxaan markaa ummadda u soo jeedinaynaa wixii dhaca inay uga dambeeyaan cidda hawsheeda leh oo laga sugo. Maydkaa la yska xaraysanayo waxa weeye kuwanu naguma horrayna, kuwo horaa jiray, kuwa kale waa ka dambayn karaan, laakiin Ilaahay aan ka cabsanno oo qofka maydka laa yenbagii lijiifati muslimin an yuxbasa bayna dahraanay ahlihi baa Nebigu sal alla alay slam. Qof dhintay oo muslima baktigiisa in dadkiisa lagu dhexayaa ma bannaana baa Nebigu sal alla alay slam. Sida ugu degdega badan isaga waa in la aasaa. Wixii kalena dee dowladda iyo ciddii hawsheeda ile fowda ma nihine laga warsugaa. Dowladdana waxaan u soo jeedinaynaa inay cidda ay ku caddaato dil uu ku caddaado ee camdi wuxu dilaa ee ehelkii iyo ciddii lahayd qisaastaasina ay codsato in loo qisaaso, keliya inuu adduunka joogo un intay hay-aadka sharciga ahi ay dhammaysanayaan tallaabooyinkooda ee jaranjarada ugu dambaysa ay soo gaadhayso, markaaba weyn la socodsiiyaa. Taas ayaa Ilaahayna yuhi: walakum fi lqisaasi xayaatun ya ulil albaab. Dadka caqliga lahu qisaasta nolol baa idinku sugan. Haddayse taasi dhici weydo, qisaasta la fulin waayo oo layska xaraysa ama la warwareejiya hadday dhacdo, waa ta keenaysa markaas aanada keenaysa, cid kale inay dhibato keenaysa, inay markaa khalkhal inuu yimaado keenaysa. Dowladdana sidaasaanu u gudbinnay, haddana halkan uga gudbinaynaa, dhammaanteenna ay tahay inaynu taa wada doonno oo qofkii markaa qof dila in loo dilo. Sidaasaa markaa adduun iyo aakhiraba aynu ku badbaadaynaa. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu amniga inoo ilaaliyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa cidda ummadda fasaad iyo xumaan la doonaysa, Ilaahay kaydkeeda iyo dhagartooda ayaga dib Ilaahay inugu celiyo, Ilaahayna inuu muujiyo. Uma saluu wasallimuu calaa man amarakum Allah bisalaati wasalaami caleyh biqowlihi tacala: in Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Warda allahuma can asxaabi rasuuli illahi ajmaciin وعن التابعين وتابعي التاابعين ومعنا ومع بكرمك وإحسانك يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر معبدك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح دائمة بينهم يا رب العالمين، وفقنا ما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم من أرادنا وأراد المسلمين بسوء فأشغله في نفسه، واجعل تدبيره ورد كيده إلى نحره، واجعل تدبيره تدميره يا رب العالمين. اللهم اسقنا الغيث ورحمة ولا تجعلنا من الغانطين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم فارس للسماء علينا مدرارا، اللهم فارس للسماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريئا صحا عاما طبقا مجليا دائما إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله واقم الصلاة.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.